I would like to reiterate the level of friendship and level of partnership with the European Union.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale muujiyo heerka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ay nagala dhexeeya dalalka Midowga Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf bay ii tahay inaan wada joogno maanta kadib wadatashiyo wax ku ool ah oo aanu yeelanay, kuwaasi oo muujinaya qotodheeraanta iskaashi.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Hanjabaad weyn oo kasoo yareysa beesha Xawaadle ayaan soo qaadan doonaa. Haddii xilka laga qaado Cali Jayte, haddii xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, waxaan samayn doonaa yiraahdeen, annaguna jiidaha dagaalka waa kasoo bixi doonaa. Hanjabaadaas oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hambalyo ku saabsan SSC Khaatumo aqoonsigeeda gaarsiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo markaasi warqadaasi ugu diray garaadka ay gaartay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, dagaaladii markaasi laga soo sheegay ayaa markaas soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana markaa howlo culus ay ka jiraan. Isqabqabsiga jabhadda ONLF iyo markaasi Mustafa Cagjar ayaan soo qaadan doonaa, iyo gumaadka shacabka dowlad deegaanka la sheegayo inuu ku hayo taliya Gafaydha iyo weliba rag kaloo saraakiil ah. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Abuurey. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo markaasi iyo aagaya Sooman. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda Shabaab iyo ciidamada markaasi dadka deegaanka ee beesha Xawaadle, kuwaas oo markaasi weeraray dhowr jiha ah kaga qaaday deegaanka iyo Sooman iyo Abooreyba. Dagaalkaasi ee labada wejile ayaana ka socday deegaanadaasi. Inta u dhexeyso waa wada xabad, waana go-an tahay, waana markaasi gobolka Hiiraan ay ka wada tirsan yihiin labada deegaanba, waana deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay. Inkastoo marka dambe kooxda Shabaab gacanta ay ku dhigtay, haddana dib waxaa ugu rogaal celiyey ciidanka macuusleyda. Mar walba halkaas dagaal ayaa ka dhaco, waana laiskula noqdaa. Waxaa marka hadda hanjabaad soo diraya beesha Xawaadle. Waxay yidhahdeen haddii Sanbaloolshe aan maqlayn in xilka laga qaadi doono NISA, inaan anaguna markaasi kasoo bixi doono jiidaha hore dagaalka, maadaama beesha Abgaal iyaduba ay ka baxday Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf iyo Biyo Caddo. Anaguna waxaan markaas ka bixi doonaa deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Marka gacangelis ayay noqon doontaa oo waa looga wareegi doonaa. Marka xaalada halis ayaa halkaasi ka jiro. Hanjabaada ay soo diraysa beeshaasina waa arki doonaa. Waxa waye macuusleyda gobolka Hiiraan waxa waye shaqo badan ayay ka qabteen nimankaasna, muddo ay la dagaalamin. Marka hadda waxay leeyihiin dowladdii aysan nagu soo xadgudbin, Sanbaloolshe NISA ayagaa u magacaaba, ha u daayan xilkaasi. Laakiin Sanbaloolshe waxaa la sheegay in xilka weyn kaas loo wado oo ah wasiirka batroolka, oo xil muhiim ah, dhaqaalo badan oo kasoo geli doono haddii markaasi maxaa la yidhahdaa shaqada uu hayo ee kaga dhaqaalo badan sidaas leeyahay. Inkastoo sirdoonka ka dhaqaalo badan dadku ay yidhahdaan, haddana dhaqaalaha ayaa markaas Soomaaliya la xisaabiyahay, waxqabadka saas looma fiiriyo. Marka waa arki doonaa haddii markaas Sanbaloolshe wasiirkaas laga dhigo iyo haddii loo daayo xilkiisaba, wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo dagaaladaasi. Haddaan aadna deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqaaqyadu waa iska sidoodii. Ciidamo ayaa dhowr mar oo kala duwan isxabaday oo xabada turtuur isku turtuuray, inkastoo aysan badnayn xabadahaasi. Tijaabis ayaa laisku tijaabiyey aaga Og iyo Boqdarkeen ayaana laisku tijaabiyey rasaas. Inta badanna waxa waaye lama garanayo khasaarada ka dhalatay rasaasta laisku tijaabiyey. Diyaar garow weyn ayaana jiro oo markaas labada dhinac ay markaas sameynayaan. Ciidanka beesha Habar Jecel ayaan mar walba waxay isku dayaan in dadka reemiga ay weeraraan, ay rasaas ku weeraraan. Dhowr mar oo kala duwan ay dad reemiga weerareen, waana dagaal weyn ayaa ka dhashay oo waatii maalin dhexdaas ay ka dhaceen deegaanka Dhowr Madare iyo aaga Masagan ilaa meesha loo yaqaano Ceel Suurad, Daaman Weyne. Aagaas oo dhan waa meelihii lagu dagaalamay. Mar walbana beesha Habar Jecel waxay sameysaa ciidamo inta u yeerto dadka reemiga, ciidamo inta u yeertaan halkaas lagu weeraraa dadka shacabka reer SSC Khaatumo oo aagaas ka dhow. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho sanadaas military iyo diyaargarowgaas iyo foodo halkaas ka jirto iyo mar walba rasaasta la isku tuurayo, in kolba dagaal weyn inuu isku bedelo ayaa laga baqayaa. Mar walba way dhici kartaa in xaalad sidaas ka bedesho. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markaas si toosa warqad ugu diray Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo sheegay inuu ugu hambalyeynaya aqoonsiga SSC Khaatumo la aqoonsaday, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay ka heleen. Haddii uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u hambalyeynayo, warqadaasna garaadka way qaaday, way gaartay, wuuna ka guddoomay. Marka hambalyo leeyahay SSC Khaatumo, waxaa waye aqoonsiga leensiyo waan ku faraxsannahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab inaan la siyaasadayn, dowladda iyo ciidamada qarankana lagu garab istaago howlgalka ay ku jiraan. Marka waxaa umalaysaa Farmaajo inuu xoogaa ka yara dabacsan yahay mucaaradka kale, maadaama uu asagu dowladnimada wax badan ka yaqaano, inta badanna oo markaasi soo shaqeeyay oo hadda 5 sano iyo 3 bilood oo madaxweyne kasoo ahaa Soomaaliya, inuu wax badan ka fahamsan yahay la dagaalanka kooxda Shabaab iyo markaasi mucaaradnimada waxay tahay ayaa markaasi u malaysaa. Wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo ciidamada qarankaba ha lagu garab istaago howlgallada, yaan la siyaasadaynin, in meelo laga soo baxay iyo waxaas wax micnaha ma sameynayso, dib ayaa lagu laaban karaa. Marka wuxuu leeyahay ciidanka yaan la niyad jebinina, niyadda ha loo dhiso, hana la taageero. Marka waa arki doonaa Farmaajo hambalyada iyo markaasi bogaadinta labada dhinac uu dirayo wixii kasoo kordho. Waxaa aadayna dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Khilaafkii jabhadda ONLF iyo markaasi u dhexeeyay Mustafa Cagjar ayaa sii weynaaday.
Iyadoo markaan la leeyahay xaaladdu meel xun ay maraysaa, isku tuurtuurka hadaladana way sii kordheen. In ugaarsiga jabhadda ONLF ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaana bilowday. Deegaanada Dhagax Buur iyo markaasi deegaano kale oo markaasi gobolka Nogob ka mid ah ayaa la sheegay in marka lagu ugaarsaday nimanka, maxaa la yidhahdaa, ONLFta ee dhanka Maadey. Kuwo kalena waxaa lagu ugaarsaday magaalada Jigjiga naftigeeda. Marka xiisada u dhexeyso labadan dhinac aad usii kordhaysaa, Cagjar iyo nimanka la yidhaahdo ONLFta. Garabka Qalbi Dhagax wax dhibaata ma qabaan, oo ayagu waxay saaxiib leeyihiin ama ku gowracan yihiin Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Laakiin garabka kale, Cabdiraxmaan Maadey iyo Cadaani Hirmooga ayaa markaasi inta badan qolada taageersan ayaa ugaarsiga lagu hayaa, waana markaasi xisbiga PP ayaana ka dambeeyay iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo ayagu markaasi dhahay waa in la caburiyaa, waa in la xiraa, waa in markaasi ay meesha isaga cararaa. Marka taas waxay sameynaysaa cadowtooyo badan ka dhex abuuraysaa xisbiga dhexdiisa, maadaama dee Cagjar uu sameynayo inuu ku dhex milmay. Waxaa la rabaa Cagjar inuu xisbiga nooc walba yihiin inuu kulan u qabto, yiraahdo wax ku heshiiya, inuu fariista, idinka go'aan gaara, daarta guddoomiye bedela, laakiin iska daaya waxyaabaha kaleeto inuu markaasi dhehay ahayd. Sida marka hadda warka u muuqato ama xaaladdu ay marayso, xaalad isbedel oo markaasi buuq ku saabsan ayaa ka muuqdo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay meeshay wax ku dambeeyaan. Dhan kale waxaa ka socda gumaad aad u weyn dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadka shacabka ay ka cabanayaan in markaasi ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada kale booliska ama dowlad deegaanka Soomaalida inay ku hayaan gumaad dadka shacabka. Wiilkii dhalinyarada la dilay ayaa markaasi ugu dambeeyey. Dad kaloo fara badan oo shacab ah xabsida lagu guraa jiro. Mar walba waxaa la sheegaa markay ciduhu ama reeraha isqabsadaan in xabsiga lasaga guro dadka, islamarkaana xabsiga isaga jiraan. Marka waxay noqonaysaa in laga cararo dacwada ciidamada booliiska ama ciidamada Liyu Booliska, in loo dacwoodo la yirahdo kaaleyna kala garsoora, in laga cararay noqonaysa. Sababta waxaa waaye ayagii wax dacwooday iyo kuwii la dacweeyey intaba xabsiga lagu guraya. Taasna waa cadaalad darro. Waxaa laga yaabaa dad qof walba waxaa waaye qofna waa daalim, qofna waa madluum. Marka dadku isku mid ma aha. Ninka madluumka iyo ninka daalimka in la kala saaraa la rabaa, oo qofka wax dulmiyey markaas la qabtaa, kii la dulmiyena la daayaa. Taasaa cadaaladdu ay tahay. Laakiin waxa waaye adigan labadiina waa sukiin daraya, wax fiican maaha. Marka waxaa leeyahay arrimahaas laga waantoobo. Waxay kasoo kor arki doonaa khilaafka dowladda Ethiopia iyo Eritrea ayaa sii kordhayay, waxaana hanjabaada ugu darna diraya dowladda Eritrea, ayadoo sheegtay Ethiopia waxba aysan dhagdhakanayna, hadday tabar haysa banaankaas keento, annagu banaanka ayaan joognaa, cid aan dalkiisa duulaan ku nahay malaha, dhulkeena ilaashanayna, saanadeena military iyo hubkeena waan diyaarsanay, waxaan ugu talagalnay inaan isku difaacnay, inaan cid ku weerarno ugumaana talagelin. Marka Abiy Axmed haddii uu doonayo in dhul iyo bad islaameed qaato, anagu diyaaraan ahayn dhulkeena inaan difaacno, baddeena aan ka difaacno cidda nagu soo degdegaysa ay leeyihin. Marka halkaasna waxaa ka jirto arrin aad u weyn. Arrinta shidaalka oo markaasi la isku haystay ayaa hadda markaasi xiisad, maadaama kacdoon camal laga dhigay oo shacabka aad loogu bumbooniyo, la yiri shidaalkii waa la boobaya iyo wadankii waa la dhacay, Turkiyana dhacay, awalan ogeyn iyo waxyaabahaas ayaa marka hadda laga shaki baxayaa. Marba marka dambeysana profesorada, dadka aqoon-yahanada ayaa sharaxayo qaabka ay ku bilaabato shidaal qodida, in marka hore ee shirkadooda iyada ismaalgelinayso, si tartiib tartiib ay lacagteeda usoo ceshato, kadibna markaas heshiis cusub oo percentage toos ah la galo. Haddii 60% ama 50% la kala qaadanayo, markaas ayaa la kala go'aaminaya. Inta ka horeysana shirkaddu deynteeda intay kasoo ceshanayso 90% ayay qaadanaysaa. Waana shuruucda caalamiga oo wadamo fara badan ayaa sidaa sameeyey oo Africa iyo Yurub iyo ka tirsan Asia intaba. Wixii kasoo kor barnaamijyadas halkaan ku sugudana barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka la kuma doona waxaad leenahay fi amanillah.